Albaabada uga geliya. Anoo gabar Ciise Muuse oo Maxamed Ciise idin dhahaya, sabaystaynu ku go'naa, sabaystaana xukuma, sabaystaynu daba taaganahay, sabaystaa danaheena Somaliland iyo ka dadnimo iyo ka qabiilnimo intaba asaa ka hadlaya. Ninkii sabaysta soo daba istaagayo oo asaga wax la qabanayo, faashi guud, qofkaa hortaagan ma laha. Ninkii isaga ra'yigiisa ku shaqaynayo oo asaga garab istaaganow, faashi guud. Laakiin nin dambe oo ka daba hadli karaa ma jiro. U sheega odayaasha meesha jooga, annaga suldaankeenna iyo salaadiinteenu iyo ninka maaragtay naga mas-uulka ah, Ilaahay ka sokow, waa Sabayste. Asagaynu maalgelinaynaa, asagaynu hormuud ka dhiganaynaa, asagaynu daba taagannahay, asagaana xukuma. Caawa dagaal gal hadduu yidhaa waa gelaynaa. Gala dagaalka hadduu yidhaa waa gelaynaa. Gala dagaalka. Cabdiraxmaan waa la tuuraya hadduu yidhaahdo, toosaynu ugu shubmaynaa. Waa fahanteen aan malaynayaa. Taas ogaada. Marka nin ka daba hadli kara Sabayste ma jirto. Adeer, Garxajis taalo nooma dhigan. Runtaa idin sheegaya, caawa taalo ay noo dhigteen ma jirto. Meel walba waa nooga hor yimaadeen, meel walba waa nooga hor yimaadeen. Qarankan wayna tuseen inaysan dan ka lahayn Garxajis, qarankan Somaliland inaysan dan ka lahayn ee reer Subeer Awal u socdaan wayna tuseen. Waa inaynu diyaar garownaa. Marka Sabayste muxuu hadlay? Sabayste muxuu uga hadlay halkaas? Muxuu uga hadlay? Uu ka hadlayaa Sabayste. Waxaa jiruu og yahay, ragga jiidda lagu laynayuu og yahay, kuwa ma aragtay jeelalka lagala baxayuu og yahay, kuwa guryahooda laga kaxaysanayuu og yahay, kuwa midiyaha lagu garaacayuu og yahay, kuwa midiyaha la gelinayuu og yahay, kuwa qaladka lagu fulinayuu og yahay, kuwa ma aragtay magacyadooda bannaanka la keena iyagoo sirdoonka ku jira ayuu og yahay, khaladka socduu og yahay. War Subeer Awalow, seed ku keenteen inta Sabaysta idii hadlayna ka daba hadashiin? Seed ku keenteen oo maxaad uga hadli weyseen markii dhalinyartiina bannaanka la keenay, marka dhalinyartiinii sirdoonka ahayd ee aad soo tababarateen ee waxaa kuleeyahay 34 sano, qaar China loo diray, qaar baalki loo diray, qaar waxaa kuleeyahay Taiwan loo diray, qaar waxaa kuleeyahay Etoobiya loo diray, tababarka loo soo sameeyey, ee qaar loo diray Abu Dhabi, ee waxaa kuleeyahay tababaran ee sirdoonka u tababaran, 30-ka sano sirdoonka ku jiray, marka banaanka la keenay, Subeer Awalow, maxaa u hadli weyseen magacyadooda wiilashiina? Maxaad u hadli weyseen markuu Sabaysta hadlay? Maa telefoon kasoo daba qaadanaysid? Markaas halow, haa, waxa waaye meediyaha waxaa la mariyey, wax qaladaa la mariyey, wiilka wax uu qabo ma laha, jeelku ku jiraa. Oo jiilku wiilka maxaa lagu haystaa? Jeelka muxuu ugu jiraa oo lagu haystaa? Yaa kaa runsanaya adiga? Lama dilin. Yaa kaa runsanaya? Lama dilinoo lama jir dilin. Yaa kaa runsanaya? Haa, reerkiisaan nahay, reerkiisi aan nahay, reerkiisii aan nahay. Waxaan u hadlaynaa waaba runtaan ka hadlaynaa. Ummadda yaan la isku dirin. Ummadda la isku diraa waa tee. Soo tii Garxajis sukay soo qaawiyeen, soo tii madaxweynihii ay dhaheen ma rabno anagu madaxweynahan Muuse Biixina ma xukumo, soo tuu yiri. Haye, soo tuu Ciro yiri madaxweyne uma naqaano. Ciraa hadda fuulaa, soo kii yiri madaxweyne uma naqaano. Soo tii buurta loo galay Muuse, ee buurta loo galay, miyaad ilowdeen Subeer Awalow? Soo tii buurtii la galay, haa, buurtii kow Muuse loo galay waan ognahay, Burcay ku taalle. Haye, waa tii 1 million lagu bixiyey ninkii galay buurta uu Muuse lacag siiyey, ee markii dambena Puntland galay inta lacag lagu fangareeyey. Haye, soo tii waxaa kuley tukaamadii Subeer Awale ee Burco ku yaalay la gubay markii Muuse qabsaday, oo miyaad ilowdeen? Ilowsho dhawaa, ilowsho dhawaa, ilowsho dhawaa. Ma umulbaa Subeer Awalku? Waa umul, umul, umul baa ilowde eedaarki soo maraay, eedaarki soo maray. Umul baa ilowda, ha, eedaarki soo maray, umul baa ilowda. Yani naagta markay ee ilmaha kasoo iska soo riixayso, ya waxa weeyaan adduunkii aakhira ma joogtay, waxa weeyaan way maqan tahay. Markay dhashay ilmihii kasoo baxaan, wixii dhib soo maray iyo dhibaatadii soo martay iyo wixii ma aragtay dhiig ka baxay iyo waxaas o dhan waa iska iloobaysaa. Ilmihii markii halkaas loo saaro ilmaheedii ayay ma aragtay ku iloobaysaa, markaasay farxaysaa, markaasay indhaha saas ka siinaysaa. Ma fahanta?
Subeer Awalow, waxaa noqoteen umul, umul, umul baa noqoteen. Ha, umul baa noqoteen, umul baa noqoteen. Don't forget it, don't forget it, don't forget it. Waxaa soo marteen, don't forget it. Waxaa soo marteen. Buur baa nilii galay, hantidiini baa la baaba'shay. Haddana buur kalaa nilii galay. Sagaal wiiloo Subeera walaa aqoodha loo jaray, oo weliba waxaan ku leeyahay Ciise Muuse ka buuxaan. Saddex Sacad Muuse, sagaal Ciise Muuse miyaaba ay ahaayeen wixii la dilay? Dhowr iyo toban ay ahaayeen habarosha la laayay ee askarta ahayd, booliiska, askarta booliiska. Ma waxaad ilowdeen oo kale askarta booliiska markii la diraayay, nimankii diraayay niman Garxajisa inay ahaayeen? Maad ilowdeen oo rabay xitaa in nimankan la laayo, nimankan shirqoole xitaa? Miyaad ilowdeen? Yah, nimankan la laayay ee buurta loo galay ee nimankan Garxajislaayeen, ninka shirqoolay miyuuna askari booliis ahayn oo askarta booliiska ku jira oo taliya ah? Miyuuna ahayn? Miyuuna nimanka shirqoolin uun dhin orda soo fiirsha, soo fiirfiirsha, maaragtay agaarka wax jooga? Miyuna ahayn? Miyna kadibna uu nimankii intuu taleefon u diray uu dhihin nimankaasaa soo socday, Habar Walay u badan yihiin, hala laayo? Miyuusa dhihin? Aabihiini sanjigiina woos isa. Waxaan nacay Habarawal, Habarawal waan nacay, waan nacay Habarawal, waan nacay, waan nacay Habarawal. War Habarawalay, waxaan ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. War shoolad dabkaa u gelino, madaxa dabkaa shooladaan u gelino, quful aan kula dhufano shoolada odayga. Ha, oo xilalkeed ku aamusteen, xilalkii marka nilisiyaad aamusteen. Shib af wax cuno xishoo. Xilalka xaq baad u leedihiin. Xilalka lilisiiyo waa kuwaad weligiin qaadan jirteen. Tii Siiraayaad qaadateen, tii waxaad qaadateen Daahir Riyaale, tii waxaad qaadateen maaragtay Ibrahim Maxamed Ibraahim Xaaji Xas Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim ay qaadateen. Waxaa qaadateen tii Muusad qaadateen. Ta Cira maxay ka gedisan tahay? Waxba kama gedisna. Intaad qaadan jirteen unbaad qaadateen. Ha, weligiin xilalkan waa leedihiin ilaa aakhir zamankuu ka dhacaya. Xilalkiina waa leedihiin because reer ballaaranaad tihiin. Ha, odaygan madaxa dalkaa u gelino soo kay dabka madaxa noo gelsheen. Maxaa loo aamusayaa? Oo waayahay, ma laisku soo daynayaa? Marka sirdoonadii Xamar oo dhanaa soo galay. Wixii maaragtay wax qarxin jira oo dhan Hargeysay joogaan. Wixii balaayo waxay jira oo dhan Hargeysay joogaan. Wax ma aragtay la baaraya ma leh. Airportku waa free. Ninkii raba ha iska soo galo, kii caytabi jira ha soo galo, kii ma aragtay qaranka dumi jira ha soo galo, ha la iska soo wada galo. Maaragtay Hargeysa hala wada yimaado. Wax la kala ceerinaayo male, wax la kala waxaynayo male, dalka amnigiisa wax ka shaqaynayo male. Wiilashii sirdoonka ahaayee Habarawal hala target garaysto. Wejigoo banaanka hala soo wada dhigo, wejiyadoodii ee sawiradooda banaanka hala soo dhigo. Haa, haye, sirdoonkii, ninkii sirdoonka loo dhiibay waa nin aalkuliiste ah. Ninka sirdoonka hadda loo dhiibay, ninkan Xasan Ciraa uu u magacaabay, ya waa nin waxaan ku leeyahay aalkuliste ah. Aalkuliste muxuu marka u xafidi? Ma wiilal buu xafidi? Maya. Ha, ma wiilal buu xafidi? Maya, xafidi maayo wiilal, xafidi maayo wiilal, xafidi maayo. Sakhraan inuu wax kuu xafido harajaynin. Haddana waa kaasaa wiilashii targetka lala beegsanayo. Wiilkaasi wax kaloo laguma haysto. Wiilkaasi waa dhalinyartii Muuse Biixi u shaqayn jirtay. Sawirka Muuse Biixi asagoo saas u haaya ayaa maalinteed ay soo geliyeen TikToka. Dhalinyartii Muuse Biixi u shaqayn jirtay, sirdoonka ahayd weeyaan. Wax kale oo lagu target garaystay wiilkaasi ma jirto. Only Muuse Biixi iyo wiilkiisaas Axmed ah ayuu saaxiib leeyahay lagu target garaystay. Okay, marka maxaa anaga maxaa marka anaga Subeer Awal maxaa naga go-an? Subeer Awalow, Waxaa naga go-an 5ta sano uu haysto ninka la yidhaha Ciro, mucaarad tii ugu xumayd oo ay faraha uga gubtaan ayaanu ku samaynaynaa. Hadday lacag tahay, hadday hadal tahay, hadday adin tahay, hadday gacan tahay, waxaan dhaafaynao maleh. Horta jaajuusiinta xuntayada Xamar u shaqaysa oo dhan horta waa in dalka ord uga baxaan. Cabsi ay idinka idinka qabaan waa inay ord uga baxaan dalka. Ha, nin kasta meeshaad ku aragtiin, nin kasta meeshaad ku aragtiin yaa ayaad ku nibileed ku samaynaysiin, sayna dib dambe jaajuus dambe oo Isaaqa u dhicin, jaajuus dambe Isaaqa suuna u dhicin. Nin walba meeshaad ku aragtiin aad ku qabanaysiin. Ha, wuxuuna ku soo waaqsan ayaad ku samaynaysiin suu dalka uga cararo. Ha, dalka waynu ka cararaa, ilaa waa jaajuuse. Muxuu jaajuusuu kuusoo kordhinaya inuu ku jaajuuso aan ahayn? Hadday soo daayaan raggooda, ani ma ogi inay askar u sameeyaan, askar sida hadda Liibaan Calcadaala askarta ugu sameeyeen, inay Mahdi Guuleed Qadarna inay askar u sameeyaan dhici karta, ay ku ilaaliyaan. Laakiin idinku jaaniskaad fiirsanaysiin bas, jaaniska ha beerdaraynina, no jaanis beerdaro. Ha, dalka adaa iskale, Subeera walaa iskale, ma laha Garxajis dalka kan. Adaa kusoo tabcay oo kusoo dhintay oo kusoo baaba'ay oo hantidaadii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaaga ku maqan yihi. Adaa og u taagan oo 24-ka saac ilaaliya dalka, gaarhayaha dalka oo geesi diirana waa adiga. Geesi diiranka laguu sheegaya waa adiga. Been yaa yidhi waa dagaalamaa Garxajis? Dagaalama xaggeed ku aragtay? Habar Jeclo dhulkeeda ilaashataa, Somaliland ma ilaaliso, dhulkeeda ilaalisaa. Waxa dagaalama ee Somaliland u dagaalama, dhiigga ugu shubmo ee dhiigga ugu dhexee, maalin kasta meydkooda lasoo wado, waa adiga. Marka waxaa idin leeyahay, 7dii sano ama 5tii sano ee mucaaradka ahayd ee ma aragtay Ciro noo bilaabatay. Horta aniga way ii bilaabatay taaka intaas ka mid a hadduu
Doora inaad iska waran, fiican tahay.
Mii maqashiin? Taaka ka dhiman oo wax ka ah hadduu dalka ku sameeyo Ciro ama kuwa caamada ah ee la shaqeeya ku sameeyaan ama kuwa wax magaratayaasha ee jaahiliinta ku sameeyaan, waa anigu waa idiin sheegay, halkaana usoo fadhiyaa, documentary aan ka sameynaya, documentary hadda kadib documentary wixiisa ka sameynaya.
Maqlayaa. Miga dhegeysanaysaa horta? Yaa may dhegeysanaysaa?